Magacaygu waa Yoonis Maxamuud Xirsi Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ku barata deegaanka Sangooye. Waxaan ahay anugu wiil yar oo agoona. Waxaa caawinadii naga hor istaagay Cabdi Xaashi Caroore iyo Geeda Qarow aan naga hor istaagay. Wax ay iyaku ay soo amreen nooma aysa iman hadda ka hor.
Aniga magacayga waa Axmed Cali Cilmi Yuusuf. Waxaan ku noolahay deegaanka Sangooye. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ku barata. Gargaarkii waxaa naga hor istaagay Cabdi Xaashi Caroole iyo Geeda Qarow. In nagala qabtaan u baahannahay nimankaas ayaga u dhameeyey degmada Sangooye, in nagala qabtaan u baahannahay.
Anugu waxaan ka mid ahay gabdhaha deegaanka Sangooye ku nool marasta ah. Waxaan doonaynaa Cabdi Xaashi Caroole iyo ina Geeda Qorow in nala ka qabto, hadday odayaal dhaqameed jiraan, haddii mas-uuliyad jirto, haddii dad xuquuqda u doonaa ay jiraan. Annagoo marasa wax aan, maxaan ku dhahaa, aan ka galabsano ama aan ka qabno aysan jirin, wax annaga aan maaragtay ay nagu riixayaan aysan jirin, waxa aan xuquuqdanada ay ugu taagan yihiin in nala ka qabto oo nalala arko ayaan rabnaa. Waxaan u baahannahay gacan qabasho binu-aadannimo. Waxaan moodnaa in si gaara deegaanka Sangooye loo beegsado xuquuqdiisii, si gaarana loogu istaagay. Waxaa weeye guddoomiyaha Cabdi Xaashi Caroole iyo ina Geeda Qorow. Waxaan moodi jirnay inay yihiin ehelka annaga danteenna ka shaqeeya oo si gaara ayaan u fiirsanaynay. Waxaan isdhihi jirnay xuquuqda idinka maqan nimankaas ayaga unbaa maaragtay isku hubaal baan isuga halayn jirnay inay xuquuqdanada usoo maaragtay usoo xarbin doonaan, inay naga soo gaari doonaan, inay si gaara, maxaanku dhahaa, ay noogu doodi doonaan. Hadda waxaan ka xunnaha annagoo ehel ka dhiganaynay inay xuquuqdanadii ku istaagaan. Deegaankan waxaa ku nool maras baa ku nool, agoon baa ku nool, maata baa ku nool, dad cayraha ku nool, caajis baa ku nool, dad tabaalaysan oo iska rafaadsan, abaarhayaan cayr ah inta badan ayaa ku nool. Waxaa marka aan u sheegaynaa caalamka, aan u sheegaynaa beesha caalamka meel kasta ay joogaan in nala ka qabto wax caqabada nagu haya, xuquuqdanada ku taagan, 24 saac annaga dhibkeena ka shaqaynaya, in si gaara indhaha loogu shito oo loo arko meel kasta oo la joogo, in la arko xuquuqdanada wax ay ugu taagan yihiin raggaasu oo annaga danta gaara ay naga leeyihiin, oo maxaanku dhaha xuquuqdanada ay ugu taagan yihiin, in la fiiriyo, indhaha lagu wada arko, islaamka u jeedo, caalamka u jeedo, waxgaradka u joogo, dowladda u jeedo, qof kasta u jeedo ayaan u baahan.
Waxaan nahay deegaanka Sangooye gabdhihii iyo wiilashii iyo dadkii marastaayoo ku noolaay. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha Geeda Qorow iyo Cabdi Xaashi Caroole, maadaama cawino iyo gargaar waxna soo gaaray aysan jirin, wax allaala wixii na soo gaari lahaana ay ayagu u noqdeen caqabad na hortaagan ay u noqdeen. Marka deegaankan maras waa joogtaa, dad cajisa way joogaan, agoonina way joogtaa, wax walba oo joogana waxay u baahan yihiin tabarucaad. Tabarucaadii Ilaahay ka sokow biniaadankuna sii lahaayna waxa naga hortaagan waa ayaga. Waxaan doonaynaa islaamka meel kasta ay joogaan caqabada ay nagu hayaan inay nala dareemaan oo ay nala arkaan.